كان ارتقاءك في الزمزين، كان ارتقاءك في الزمزين.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا إلى آخر الآية. أحبابي في الله، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، maanta waa maalin weyn markii la yidhaahdo annaga dhankeenna. Waa maalin aan qadarinayno, aan weynaynayno, sida Ilaahayba uu nagu amray calayhi salaatu wasalaam Qur'aankiisa kariimka ah, rasuulka in la weyneeyo, la qadariyo, la tacdiimiyo, maadaama Ilaahay agtiisa uu ka weyn yahay. Maalintan aan u dabaaldegayno waa maalinkuu xabiibka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waa maalinka adduunyada uu ku soo biiray weeye calayhi salaatu wasalaam. Maalinkan marka innaga horteenna ayaa loo dabaaldegay. Alla subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo saalixiintii dhammaan ayaa u dabaaldegeen. Habeenkii nabiga uu dhalanayay waxaad og tihiin, salawaatullaahi wasalaamu calayhi, in markuu dhashay xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam arlada dhan ay nuurtay. Umulisadiisii ee la dhihi jiray Shifa, sida laga warinaayo, waxa ay leedahay markii xabiibka uu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, gurigii dhan ayaa nuuray. Bannaankan u soo baxay, markaasaa magaalada Maka oo dhan baa nuur ka wada kacay bay tidhaahay, sidii iyadoo maalin la joogo oo kale. Taas waxaa kaaga daran bay tidhaahay, gurigii oo dhanna caraf buu noqday markii xabiibka uu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa culummadu ay isku khilaafaan, xabiibka ma wuxuu ka dhashay jidkii caadiga ahaa oo ilmuhu ay ka dhalanayeen mise meel kale? Culummada qaar waxay leeyihiin xabiibka inuu meeshaa ka dhasho munaasab uma ahee, hooyadiisa xudunta hoosteeda laga dilaaciyey, halkaa ayaa laga soo saaray. Haddee boogna ma ayan yeelanino, wax lala yaabano ma aha, li'anna maxaa yeelay haddaba Ilaahay wuxuuna gaarsiiyey in qofka la qalo oo ilmihii laga soo saaro ee koollo yar la saaro oo haddana meeshii caadi ay iska tahay. Marka wax lala yaabo ma aha marka oo la baciisado ma ahan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu dhalanayay wuu indhakuulnaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan indhakuulka dumarka unbaa iska leh. Maya, indhakuulka sharciyan weeyaan. Nabiga markuu dhalanayay waa indhakuulnaa, waa subkanaa, waa ifaayey sidii ilmaha oo kale, dhacaan iyo wasaq iyo waxba midna ma laheen. Markuu dhashay sidii ilmaha yaryar markay dhashaan caadi lagu yaqaano ee ay qayliyaan, maya, shaydaan muusan taabanin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha yaryar markay dhashaan waxa taabto waa shaydaan, wuu ka qaylisiinayaa ilmaha. Marka waxaa fiican ilmaha markay dhashaanba in isla markiiba dhegta looga aadaamo midigta ah, tan bidaxda ahna looga aqimo. Waa haddii qofku markaa ilmaha dhalaayo uu cilmiyeysan yahay waaye, ama qofka loo dhalaayo uu cilmiyeysan yahay, ama umulisadaba ay tahay islaan cilmiyeysan weeyaan. Haddii kale canuga shaydaan baa taabanaya, hadduu taabtona hadhow cudur buu ka qaadaya shayddaanka taabashadiisa. Nabigeenna markii dhulka uu soo imaaday, sidii ilmihii yaryaraa mara kuduuba ahee meel dhiga bal dabeesha ka qariya lama dhihine, markii hooyadiisa uu kurka hore ka soo baxsaday gacmuhu dhulka saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ninkii shaacirka ahaa ee suufiga ahay wuxuu yidhaahday: "Muxamed basharun laa kalbashar." Muxamed basharun waa bini aadan, laakiin laa kalbashar, bini aadanka oo kale ma aha. War adi markii hooyada ay ku dhalaysay qayli baad ku dhalatay iyo oohin, isla markiiba maraa lagugu duuduubo, dabeesha laga qarinayay. Nebi Maxamedna nuurkiisa adduunyada dhan qaatay, isla markaas gurigiioo dhan baa carfay. Muxuu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Isla markii horaadka uu soo baxsadayba gacmuhuu dhulka dhigtay. Dambeedka markuu soo baxsado, lugihii uu oo caloosha hooyadiisa ay ka soo baxeenna luguhuu ku istaagay, cirkaa ayuu fiiriyey. Jalla jalaaluhu buu yidhaahday, Allahu akbar kabiiran walxamdu lilaahi kaiiran. Maasha Allah, hada rajul, ninkaa isaga ah weeyaan maanta ninka aan u dabaaldegayno dhalashadiisa. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka in badan waxyaalo kale inay u dabaaldegaan. Xataa aniga dhalashadayda u dabaaldegaya dad dhahayaad arkaysaa. Waxaa laga yaabaa in loo dabaaldego maalinta qaaxada. Waxaa laga yaabaa in loo dabaaldego maalinta muxuu ahay gudniinka fircooniga. Gudniin fircooni wax la yidhaahdo oo diinta ku jiro maba jirtaba. Gudniinka sidiisaba sharciyan weeyaan, wiil iyo gabar wuxuu ahaadaba sharciyan weeyaan. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam markii uu ka hadlaayey, "Ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alghuslu" buu yidhaahday. Labada gudniin hadday istaabtaan qabaysaa waajibaya. Labada gudniin muxuu u dhahay nabiga marka haddaan gabadha la gudaynin? Gabar baan la gudaynin ninkii yidhaahdo waxay u dhowdahay inuu ku kufriyo xadiidka nabiga ayay u dhowdahay. Ilaahay waxaan markhaati gashanayaa ummaddaa meesha ila joogto inaan gaarsiiyo taa ayada ah. Waan kaga faa'iidaysanayaa xafladdan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaan oogu dabaaldegayno waa dayashada Ilaahay aan kaga dayanayno, asxaabtiisa aan kaga dayanayno, isla asaga aan kaga dayanayno weeyaan. Ilaahay maxaan kaga dayanaynaa? Ilaahay waxaan kaga dayanaynaa habeenkii nabiga uu dhalanayey jannada wixii xuurulciin ku jira oo dhan labiskaa laga bedelay, jannadii oo dhan xariir baa lagu goglay, samaawaadka wixii malaa'ig joogay oo dhan waa la keenay, waxaa la keenay arladaa la keenay. Markaasaa hawadan waxaa ka yeeraysaa "Wulida almustafaa, wulida alxabiib" baa ka yeeraysaa. Kor haddaad fiirisidna waxaad arkaysa ma lahan. Dabaaldeg dabaaldeggaa ka wanaagsan miyaad garanaysaan idinka? Maya. Asxaabu rasuulillaahi baa u dabaaldegeen nabiga markii calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida asxaabtiisa ayagoo meel intay fadhiisteen ka sheekaysanaya nabiga, walla Ilaahay nabi fiican buuna siiyey, maasha Allah, ayagoo ku hayaan buu u imaaday. War maxaad sheegaysaan? Waxay yidhaahdeen nicmada Ilaahay uuna siiyey oo adiga ah imaatinkaada yaan ka sheekaysanaynaa. Xafladdu maxay tahay sideedaba? Maantoo dhan Qur-aan baan akhrinaynay, siirada nabigaan ka sheekaynaynay, salliga nabiga iyo amdaaxda nabigaan akhrinaynay. Waa qiso, qiso la waaye bes. Asxaabtuna maxay samaynaayeen? Qiso. Nabiga ma uusan ku bushinin oo ma uusan dhihin inaad aniga xuskayga isugu imaataan ood anigu iga sheekaysaan, maya, munaasab ma ahe, waa bidce, ka taga, ma uusan dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isla markaa cibaadatii oogu fiicneed nabigaa ku ixtifaal ku sameeyey. Maxay ahayd? Maalin maalmaha ka mid ee sidaad maqlayseenba hadda khudbada carabiga waxaa ku jirtay in nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, maalinta Isniinta ee maxaad u soomaysaa? Muxuu ku jawaabay nabigeenna? Waa maalinkii lii dhalay oo Qur-aankana liigu soo dejiyey. Xaflad ka weyn miyaad garanaysaan marka? Waa maya. Haddaan muslimiin nahay, inaan maalintaa Isniinta ee aan soonno xaq weeyaan. Yoomul Caashuura ayagoo soomaayaan ayuu nabigu u imaaday Yahuud, Madiinu oogu imaaday. Markaas wuxuu yidhaahdeen, maxaa maanta aad u sooman tihiin? Waxay yidhaahdeen, waa maalintii Nabi Muuse Ilaahay uu ka badbaadiyey biyaha, Fircoonna Ilaahay biyaha uu ka halaagay, nicmadaa darteedaan u soomaynaa. Nabiga muxuu dhahay? Waa bidce, iska dhaafa miyuu dhahay? Maya. Wuxuu oogu jawaabay, anigaa idinka mudan buu yidhahday Muuse, idinka kirishtaan baaba tihiine. Muuse waa qof muslim ah, anna muslim baa nahay, nabina waa isla nahay.
Anaa idinka mudan. Nabiga wuu soomay, asxaabtana inay soomaan buu faray. Maxay tahay taas? Ixtifaal ma aha miya? Haddaba dadkiina muslimiinta ah, inta haddeertan imaqlayso iyo inta maqalkayga uu gaari doonaba, waxaan u sheegayaa ixtifaalka nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi mashruuc inuu yahay oo diinta lagu jideeyey ayaan u sheegayaa. Allaahuma hal ballaqtu, Ilaahayow markhaati iiga ahaaw intaasoo ummad eh inaan gaarsiiyey xabiibka ixtifaalkiisa inuu xaq ku yahay korkooda, shacaa'irta islaamka oo la muujiyona ay ka mid tahay. Intaas ummad ah oo imaqlayso inaan gaarsiiyey, Rabbiyow iiga markhaati noqo. Waxaa marka aan rabaa insha Allahu tacaala, ixtifaalka ujeeddada laga rabo maxay tahay? Ixtifaalku wuxuu yahay waan ogaanay hadda. Ujeeddada waxaa weeyaan inaan barwaaqo ku helno marka ugu horeyso, roob inaan ku helno, caafimaad inaan ku helno, inaan maal badanoo barakale aan ku helno, owlaad badanoo barakale inaan ku helno. Owlaaddii oo dhan hadda barakadii laga qaaday. Waxaa laga yaabaa qofka owlaad badan inuu leeyahay, laakiin haddana barako male. Qofaan adeejistaanba kala ahay buu ku leeyahay, barakadii baa laga qaaday. Kow, waxaa laga yaabaa qofkii maal badan inuu leeyahay, haddana maalkiisii uusan barako lahayn. Waxaa laga yaabaa qofka in badan inuu tacliimku dadaalayo, haddana tacliintii ayan gelaynin. War qalbigii baaba madoobe. Mar haddii qalbigaaga uu ku jiro ixtifaalka mawluudka nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa bidco, haddii qalbigaada ay ku jirto, munaafiq baa tahay. Munaafiqiintana Ilaahay meel buu oogu talagalay. Qofka munaafiqa Ilaahay wuxuu oogu talagalay naaraha tan oogu hoosayso. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar. Ilaahay baan ka magangelaynaa in naarta aan galno, Ilaahay baan ka magangelaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa dowlad cadaalad ah inuu Ilaahay noo dhaliyo. Soomaaliya ummaddan madaxda u ah oo isha haysato ama qabiil isku haysato ama xisbi iyo yacni nin jeclaysi isku haystaan, inuu Ilaahay quluubtooda isu dumo. Ilaahayow quluubtooda isu dum, Ilaahayow quluubtooda isu dum, Ilaahayow quluubtooda isu dum. Ilaahayow kuwa isu tanaasulay ka dhig. Dowlad cadaaladda Ilaahu nooga samee, innagana aan ku caano maalno insha Allahu tacaalaa. Dadkaa meesha soo xaadirayna dhammaan waxaan leeyahay, qof waliba muraad buu leeyahay. Qof waliba muraadkiisa oo muslim dhibkiisa iyo macsiyo aanan ahayn Ilaahay ha u saqiro. Qofkii meeshan intuu imaado muraadkiisana gaari waayo, isagaa cudur qabaa, kaas Alle ha daaweeyo. Intii aanan hanuunsaneen Ilaahay ha soo hanuuniyo. Dadka Ilaahay ha ku hanuuniyo ixtifaalka nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waagii nabiga sida dhabta ee loo xusi jiray, ee qalbiga wanaagsan xoolaha lagu bixin jiray, ee muxuu ahay masaakiinta loogu naxariisan jiray, waagaa barwaaqa ayaa lagu jiri jiray. Laakiin intiiba bukhliga dadka uu soo galay, ee muxuu ahaaye dabeeshan ayna soo gashay, waa dadkii waxaa la noqday cudur baa dadkii galay. Marka cudurka isaga Ilaahay dadka ha ka saaro, cudurka isaga Ilaahay dadka ha ka saaro. Ixtifaalka mawluudka nabiga calayhi salaatu wasalaam shanta qaaradood muslimiinta meel kasta oy joogaan waa laga dabaaldegaya, meel kasta oo muslimiinta ay joogaan. Haddii hadda internetkaas aad gashid ama Facebooka aad gashid, waxaad arkaysaa dadka qaarkooda waxay bilaabeen bisha mawluud oon dhalanin bay bilaabeen. Marka insha Allahu tacaala ilaa bishan ay ka dhammaanaysona waa layska ixtifaalaya. Ixtifaalka nabigana kumaba ekaba hal maalin keliya kuma eka, maalin walbaan u ixtifaalnaaba nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalin walbaan u ixtifaalnaaba. Maxaa yeelay habeenkii iyo maalintiiba shan jeer oo kalea waajib ay nagu tahay inaan ku sallino nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Salluu calaa nabiyikum, salluu calaa nabiyikum, salluu calaa nabiyikum. In sha Allahu tacaala waxaa inoo ducaynayaa Sheekh Cumar ayaa noo ducaynayaa, laakiin waxaan doonayaa inaan horta ku soo khatimo ixtifaalkeennan salli uu noo qaadi doono Macalin Xasan Faarax Maadixii aad wada taqaaniin ee macalinkiina ahaan jiray, haddana aad garanaysaanba, oo gacantayda bidaxda haddeertan fadhiyo. Isaga ayaa salliga inoogu khatimaya. Kadib marka waxaan doonayaa, ilaan annaga waxaan samayn jirnay intaan isdabagalno baan wareeg soo samayn jirnay, soo ma aha? Wareeggii isaga ah wuxuu ka mid ahaa shacaa'irta. Wareeggii ruuxiisa waan samaynaynaa haddeertan.
Laakiin goormaan samaynaynaa? Markaan qadayno oon caloosha buuxinno kadib aan samaynaynaa, insha Allahu tacaala.